War qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka Denmark ayay ku sheegtay inay ra-iisul wasaaruhu naxsan tahay kadib weerar foolxun oo lagu qaaday. Booliska dalkaasi Denmark ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan nin weerarka geystay oo markaasi ay baaritaano dheeri ah ku wadaan. Sidoo kale warka kasoo baxay booliska laguma sheegin wax faahfaahin oo intaasi dheer. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo booliska qoraalada ay soo wada saareen ma aysan ku jirin nooca weerarka lagu qaaday, mana aysan tilmaamin wax ku saabsan in dhibaato loo geystay ama dhaawacyo ay la kulantay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Denmark. Laakiin waxaa la tilmaamay keliya in uu nin weerar ku qaaday, kadibna ay xabsiga dhigeen booliska dalka Denmark. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Denmark ayaa la sheegay in weerarka lagu qaaday iyada oo mareysay bartamaha magaalada caasimadda u ah dalkaasi Denmark. Dad goobjoogayaal ah oo wargeysyada caalamka qaar la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay arkayeen sida ay wax u dhaceen, balse ay haatan arrin cajiiba tahay in weerar lagu qaado ra-iisul wasaaraha dalka Denmark oo kamid ah ra-iisul wasaareyaasha aadka loo ilaaliyo ee wadamada Yurub. Magaalada Copenhagen lagu magacaabo waa caasimada dalkaas. Ma jirin warar sidan oo kale ah oo sanadihii ugu dambeeyay soo baxayay oo ku saabsanaa weeraro xitaa lagu qaaday shacab, balse mar qura waxa soo baxay war ku saabsan in la weeraray ra-iisul wasaarihii dalkaasi. Sida lagu sheegay warbixinta Denmark ee kasoo baxday telefishinada dalkaasi, ra-iisul wasaarahaasi dumarka ah oo hogaaminaysa xisbiga Social Democratic ee Denmark ayaa markaasi mar hore ka qayb gashay xaflad doorasho oo Yurub oo dhan ka dhaceysay, iyada iyo musharaxa ugu weyn xisbiga dalkaasi. Xisbiga Social Democratic ayaa ah xisbiga ugu weyn dowladda wadaagga ah ee Denmark. Weli waa uu markaasi ku horeeyaa doorashada, balse taageeradiisa ayaa aada hoos ugu dhaceysay bilihii lasoo dhaafay. Haweeneyda ra-iisul wasaaraha ah ee la weeraray waa 46 jir, waxaana ay ra-iisul wasaare noqotay sanadkii 2019-kii kadib markii uu la wareegay hogaanka xisbiga bidix dhexe ee Social Democratic 4 sano ka hor, waxaana sidaasi ku noqotay ra-iisul wasaarihii ugu da'da yaraa taariikhda dalkaasi Denmark. Wixii warar ee kasoo kordha weerarka lagu qaaday ra-iisul wasaarahaasi iyo haddii ay booliska faahfaahiyaanba, halkan idinkula wadaagi doonaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.